Tayadii dhaqaale iyo waxaana siinaysa halkaa nagu sii. Qaraxii halkaa ka bilowday taani markii dambe waa kuwii Habar Jeclo qaybo ka mid a ayaantii muran soo kala dhex galay. Ninkii ina Khayre ayaa qayb buu ka ahaa. Waa ti uu yiri markii hore oo dhan dhaqaale aan u raadinayna, xitaa qolada baarlamaanka ahi miisaaniyaddii labada goor Muuse Bixi u celiyey bay ku jireen oo qaybta ka ahay. Waaya, Muuse nin siyaasadda ku adadag buu ahaa, nin military soo marayna wuu ahaa, nin muddo dheer ciidanka ku jirayna wuu ahaa. Wuu yaqaanaa dhibowga ciidamada, sida loo qarameeyo, si magaranaysa discipline loogu sameeyo, si taliyuhu amar qaato u noqdo. Halkaa aan kaga soo tago. Wiilkan hadda meesha yimi ee Sulal Madow ee leh wasiir gaashaandhigan, horta wasiir gaadhi waxba kama oga. Mid baa maanta igu yiri eedaday iyo waxaasaas ma aqaan, xagga ilmaha reedka aan wax iska nahay miyuu yiriyo, hadda ka hor baan ba aqaanay buu kuleeyahay ninkan. Mid aan wax isku nahay oo Laascaanood jooga ma aqaan, dhinac bay ka wax ka yihiin baa umalay, ma aqaan, isagaa maanta laha. Waaya, waxaan idiin sheegayaa simbale haddaan sidaa idinku sheego, Ciro iyo dowladdan Garxajis ma awoodaa nimankan hadda maleeshiyaadka meesha inay ka saarto? Maya, may awoodo. Okay, kan Habar Jeclo systemka qolad, horta ninkan waxa meesha loo keenay kow qolada Habar Jeclo in laga hor keeno oo la yidhahda Habar Jeclo intuu u diro odayaashoodana isticmaalo, uu yidhaahdo niyuu soo xereey. Waaya, marka ma wuxuu rabaa iyagoo ciidankooda hubkooda wata inuu ku dhaho ciidan baan idinka dhigaya, mushaharka qaata? Taasina isagay foolxumo ku tahayo. Wareejin waxaa la yidhahdaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii dagaalka uu dhammaaday kabacdi, dee kulligood dadka waa laga qaaday, amarba kuma hay, taliyana may lahayn. Oo waxa weye wixii oo dhan qofku halkaasuu iska dhigay, kabacdina saasaa loo siiyey. Waa sida aan anagu samayno oo kale, ciidanka iyagii oo dhan saasaan ku samayn inta badan markii hore beelaha ahaa, saasaana waa very supporter. Waaya, laakiin haddaba waxaan idiin sheegayaa laba qodob oo arrinkan ka dambeeya. Horta ninkan Ciro iyo dowladdan Garxajis waxaa haddeer ku adag oo arrinkan dabada looga riixayaa waxa weeye Taani xilka sida looga qaaday. Taani hadda sidan uu yahay xilka lagagama qaadi karo. Nimankan meesha yimi waxbay istuseen. Waxaan rabaa inaan wax idiin sheego. Waxbay istuseen, waxay isugu sheekeeyeen oo la ogyahay inay yidhaahdeen ciidamada niman Habara walaa u badan. Marka si arrinkaa looga takhaluso, Taanina meesha looga saaro, ninkan gaashaandhigan waa in la yidhahda qoladan maleeshiyaadka ah ha noqdeen bahalkeen. Laakiin maleeshiyaadkana ciidan saxa noqonba kari maayaan. Qof marka hore ashibiliin iyo daaqad waxa ka soo galay way ku adagta, way ku adagtay. Aaminsanna qorigan isagu inuu leeyahay simbali, way ku adagta. Dad baa laga yaabaa inay diidaan, kuwana inay yeelaan, laakiin kuwaa diiday hadhow waxay noqonaysaa kulligood in loo wada daayo, kuwa kii diidana xoog in loogu tago. Laakiin xoog ninkan Garxajis ee Yusraarta ee meesha jooga xoog cidna wax kama hadda qeyb Habar Jecla ka mid a yeeli doonta, even hadduu xitaa arrinkaas isku dayo. Qaarna way diidi doonaan, nimankan reer Daahir iyo qaar badan baa diidaya. Waayahay, marka awood miyuu hadda u hayaa inuu yidhaahdo qolada diidda xoog baan kaga qaadayaa? Marka wuu ku fashilmaya. Simbali waxaan idin tusayaa waxyaabo isaga ka hor imaanaya. Hadda xisaabta wax badan bay isku dar ayna isku dardarin, laakiinse hadhow way ka hor imaanaysaa. Dadku kulligood isku caqli ma, isku bahalkeer maaha, way kala duwan yihiin. Ya annaga reerka iyaga markii loo imaanayay dee lama oran reerkiinoo dhan ciidanka ha noqdeen. Qaar baa wiilasha noqday, qaarna waa laga saaray simbale. Sababtoo annaga dee dagaalka inay nagaga wada dhintaan wiilasha miyaan rabnaa? Reer walba hal qof baa laga keenay, kabacdi inta kale laga keeni maayo. Suurtagal maaha reerna inuu u bato, reerna uu ku yaraado ciidanka. Caqli maaha, suurtagal maaha. Waayahay, haddaba aan sidaa u eegno. Haddaba marka ninkan hadda Sululmadow reerkiisa Sululmadow hadduu u tago uu yidhaahdo keena, anagu hadda annaga hadda saboor ahna, annaga saasaa noo fiicano, jaanisyo badan baanu helaynaa. Runtaan idiin sheegaya, saas inuu sameeya annaga noo roon. Laakiinse hadda markaan idiin sheego, macnaha suurtagal ma tahay dowladdan Garxajis ee meesha joogta hadhow markay arrinkan isku damacdo inay fuliso, ma fulin kartaa? Qolada kasoo horjeensata ma isku dayi kartaa inay hubka ka dhigto? Maya, kama dhigi karto. Qayb ka mid a hadday dadkii diidaanna, kuwa kalena waxay ku khasbanaanayaan inay yidhahdaan anaguna kuma ma jirno. Laba qodob baana meesha ku jira. Arrin waa in Taani markaa ka bacdi hadday arrinkaas u hirgalo in xilka ay ka qaadi karaan oo kalsooni waxay u helayaan Nuux Taani inay meesha, waana inta badanna way hadal hayaan, wayna rabaan. Marka horena qorshahooda koowaad buu ahaa.
Anugu simbale haddaan wax idinku sheego, qorshahooda koowaad ayuu ahaa. Waayo ninkan masallaha jooga ma maamuli karo mana joogi karo mar haddii uuna ammaanka hay-adihii ugu sarreeyay ammaanka uuna gacanta ku hayn, oo qof isaga u dhaga daloolo uuna maamulayn oo yidhahda amarkaa qabo, Muuse soo xidh hadduu yidhaahdo waa inay qaataan. Fahma meesha loo socdo, yaa meesha loo socdo ha ku warwareegina qof simbale hadal iska yidhi, waxa ka dambeeyo oo siyaasadda ka dambeysa fahma. Waaya, waxaan kaloo idinku darayaa arrin arrinkaa ka duwan oo laakiin isla qodobkan qaabilsan. Nimankani laba horta waxba isku, ninkan hadda meesha jooga laba waxba wuu rabaa. Qoladan bariga ah, nimankan Habar Jeclo, inuu isku dayo inuu nimankooda ciidankooda ama nimankan ay leeyihiin maleeshiyaadka u isticmaalo. Yuu u isticmaalayaa marka? Wuxuu rabaa ninkani qoladan masallaha jooga, iyagu waxay aaminsan yihiin caqabad weyn inuu ku yahay madaxweynihii hore Muuse Biixi. Waxay ku eedeeyeen oo maantada la qorayaa inuu Muuse ciidan haysto, hub haysto, meelo badan u yaallo kuwa. Marka waxay rabaan in qoladan bariga ah markay yidhaahdaan hubka dhigis baa idinku sameynaa, ciidankaa ka mid tihiin, hadhow waxay markaa noqon kartaa Muuse Biixi xitaa laftirkiisa in la yidhahdo ciidanka soo wareeji ama waxaad haysateed keen. Hadda mayla socotaa horta? Macnaha sheekada meesha loo socdo fahma. Wayna leeyihiin hadda waan idin akhriyayaa mid halkan caawa wuxuu qoray baan idin akhriyayaa, bal suga si aad u fahantaan waxa meesha socda iyo hawsha jirta meesha inta dhinaca loo socdo. Okay, Muuse waa nin siyaasiya, isaga iyo nimankii meesha joogay waa niman siyaasiyiina. Ciro iyo qoladan masallaha waxa ay ku fekerayaan wax ka weyn qof walba. Anigu waxbaan ku fekeraynaa, annagu qayb mana banaanka ma ka taagana, waxbaanu ku fekerayna oo balaan baanu leenahay, qorshaanu leenahay. Waxbaan idin akhriyayaa isuga, bal waxbaan idin tusayaa isuga, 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 wax yar, wax yar isuga. Waaya, garaaca balma, bal garaaca. Macnaha waxaad ogaataan waxay isku dayayaan qoladan Habar Jecla inay isticmaalaan qoladan Garxajis ee meesha joogta. Keligood Muuse Biixi iyo Habar Awal intay u aadaan ma dhihi karaan hubkeen iyo bahalkeerkeen iyo arrimahaasoo dhan kalama hadli karaan, ama ciidan soo wareeji ma dhihi karaan, ma dhihi karaan. Hadhowto waxyaabahan ay ku eedaynayaan iyo wal eega halkan waxaa ku qoray: ma og tahay Korneyl Biixi inuu samaystay jabhad dalka ugu weyn uguna tirada badan ilaa iyo hadda xogta aan xaqiijinayn? Ninka hadda waxaa qoray waa mid Yusar Hartiya. Xaqiijin ciidamada militariga ka tirsan ku dhowaad 500 ilaa iyo 1000 nin oo haysta dhowr suug, laba shilke, sagaal dhashiike, 4000 oo qoryaha yaryar ah kana kooban AK-47, sniper, dabajeex, gaadiid dagaal oo noocyo walba ah, waaya qabaalo, waaraado waaweyn iyo ciidan lagu guro. Mayla socota? Arrimahan oo aan la fajacay waxaa ka mid ah in ciidamadaasi ay leeyihiin isgaarsiin ciidan oo casri ah ay ku xidhiidhsan yihiin, taasi oo ahayd mid dowladda Taiwan ay ugu deeqday Somaliland, balse uu isagu qaatay. Hubkan waa kii isla qaranka oo lala sii baxay. Miyaad rumaysanaysaan in xaalku heerkii uu marayo in dagaal waaweyn ee jaarku ay kasoo qayliyaan kana digaan culayska hubka uu ninkaasi samaystay? Waaya, waxaan kaloo quus sii ah ciidankuna waaba ciidan militari qaran ka diiwaan gashan oo mushahaar qaata. Korneyl Biixi wuxuu diiday inuu xukuumadda ku wareejiyo ciidankaa iyo saanadaas culus. Markii laga quustay ergooyinkii madaxweynayaashii hore ayaa loo diray iyagoo badheeray. Ma kula tahay ninka isaga oo madaxweyne ah cidnaba u qabsoomi waayey ayaa yeeli waaya? Korneylka waxaa lagu hayaa 6 bilood ayaan waxaa laga hayaa 6 bilood ayaan kusoo afjarayaa xukuumadda Ciro ee igu eega. Haddaba hubka dhigista haddii uu Cigaal sameeyey, Cirona waa waxaa hortaala mid labaad oo taa Hore ka dhib yaraan doonin. Qof walba oo muwaadina qaranka u dhisan waxaa la gudboon in xukuumaddaasi cusub uu garab istaago si looga badbaadiyo dadkeena, miyuu yidhi. Waaya, waxa aan akhriyay wax Cabdikariin jeebka kala soo baxay maaha. Wallaahi runtaan ilmaadeer idiin sheegaya, runtaan waxaan idiin sheegaya. Reerka Yusra Harti ahaa, sheekadan ah hubka dhigis baa la sameynaya, maleeshiyaad baa la ururinaya, ciidan qaran ha la sameeyo, waxan oo dhan meesha loo hamiye dilay nimankan Habar eeg. Yusra Harti hadda hadday tiraahdo Habar Awal baanu rabnaa inaanu Muusaan rabnaa inaanu ciidankiisa iyo gurigiisa iyo waxaad haysatid iyo waxbu wax badan oo ay leeyihiin waxbuu haystaa, uma tegi karaan. Laakiin iyagu hadda waxay rabaan marka ugu horeysa inay yidhahdaan qoladan maleeshiyaadka baanu madaynaynaa, laakiin markaan midayno kabacdina kuwa kale aan usoo jeensanaynaa, Muuse iyo raggaasaan waxaan leenahay waa inaad soo wareejisaa. Sheekada halkan ku qoran waxaan idiin ogahay in masalaha niman waaweyn oo qoladii habeenka dhoweyda ay xitaa ka shareen, waana sababta xitaa ammaanka si ay isugu dayaan markay arkeen inay fashilmeen. Waa sababta keentay ninka wasiirka arrimaha gudaha in la yidhaho wasiirka arrimaha gudahana ha laga dhigo, amnigana ha laga daro. Markii hore ammaanka keliya u dhiibeen Habar Awal. Marka culayskaasoo dhan baa ku dhacay. Marka haddeer waxay isku dayayaan inay dhinacyo kale sameeyaan. Taasna haddeerto taani markaa taani hadda xil kama qaadi karaan, kama qaadi karaan, waayo ciidankii isagaa gacanta ku haya. Nin muddo dheer joogay buu dhowr iyo 20 sano haddayna kaba badnayn. Wuxuu garanayaa ciidanku intuu yahay, waxa uu haysto, meelahay kala degan yihiin. Waa rag u wada daacada, amarkiisay ku shaqeeya, amarkiisay ku shaqeeya. Intan yar bahalkii markii loo eego waaya. Haddaba suurtagal ma tahay odaygan meesha joogo ee Ciro arrimahan oo dhan inuu ka badbaado? Maya, Ciro waa nin fashilan. Arrimahana haddii isku yara taataabto keliya waxaa ku filan, keliya waxaa ku filan arrinkan uu leeyahay hadda qoladan kan Habar Jecel uu leeyahay waxbaan dad ka dhigayaa, hal reeroo ka mid oo reeraha diida oo yidhahdo waxba ku siin mayno. Kuwa kale markaa qoladan maxaa laga yeedhaya? Qofka sharciga jabiyey maxaa lagu samaynaya? Marka horta xoog iyo xeel xoog horta waxba kuma fulin karo. Mar hadduu taa ku fashilmona waa gidaarkii 6da bilood oo bahalkeer uu qabtay. One month haddii kusii dhow yahay. Anigu maba aaminsana 6 bilood inuu ka badanayo, 8 bilood kaba badan kari maayo, waayo culayska ba'an ee meesha ka jira waxaana ay iyagu akhriyayaan. Rag baa miiska hoostiisa u fadhiyo oo saa u dhigdhigaya bahasha siyaasadda, dhagdhagdhag, xadhig kastay xidhaan mid lamidahaba loo xidhay, kama baxsan karaan. Marka dadku ma aha malaa'ig, maaha meel adiga kuma farfadhiyaan. Waxaad ku fikeraysay tobanjibaarkeeday ku fekerayaan. Waxaanu hadda ku fashilay ku leeyihiin iyo hadalhayntan inay leeyihiin Muuse hubbu haystaa ha laga keeno iyo militariga qayb ka mida waxay leeyihiin ciidanka waxay soo wadaan, ciidanka qayb ka mida ayaa mushaar u qaato, Muuse haysta, gacanta ku haysta, waana ciidan caadi oo la yaqaan. Bal ka war macnaha horta waxaan marka sheeko aad u tiro badan oo isku dhex karaysa ayaa socota, ayaa socota, wayna ku adkaanaysaa, wayna ku adkaanaysaa. Ninkaasi arrimahaasi aad aaminsantihiin idinku hadda si fudud ugama tallaabsan karo, ugama tallaabsan karo. Anigu maalintii dhaweyd baan idiin sheegay, waxaan islahaa qolada Habar Jecel keliya hadday ku ekaan lahaayeen waxaan la yidhaahdo bahalkeerka waa laga yaabi lahaa iyaga inuu la hadli lahaa. Laakiin markuu reerkiisii usii sameeyey, markaa ma reerkiisuu rabaa meeshoo dhan inuu ka dhigo markaa yaa ya marka Cabdiraxmaan Ciro iyo odaygan Garxajis haddii uu intaasoo dhan gacanta ku dhigo, Habar Awal siyaasadeedu bannaankay ka baxaysaa, xitaa nimanka reer galbeedka dib uma imaan karaan. Waay dheh dee wixii uu rabo uu meesha ka yeelaya. Hadduu doono 10 buu ku darsan karaa,